Kulanti wacan daawade, halkan waa Qubanaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah howlgalkii Laascaanood oo bilowday iyo ciidamada qaranka oo guryaha ugu daatay xubnaha huwanta. Xogtii ugu dambeysay diyaaradda Bayraktar TB2 oo amar buuxa la siiyey inay qaado howlgal iyo duqeynta ay ka fulisay aagga Gumeys. Huwantii ka farxatay Gumeys oo gaartay dhanka Tuulo Samakaab iyo Puntland oo ka cabsanaysa ciidamada kala duwan ee qaranka ee furmaha dagaalkii oo kusii qulqulaya. Puntland oo cududa ciidanka darteed uga cabsatay in Somaliland Garowe ay weerarto, xilli saraakiisha qaranku ay sheegeen inaysan soo laaban karin ilaa ciidamada huwanta la geeyo Garowe. Xaaladda amni ee dhulka Puntland oo halis ku jirta. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku soo gaaro, daawada subscribe saar. Halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka kusoo gaaray, dhaqdhaqaaqyada ciidamada qaranku ay wadaan. Daawade, inaad aragtidaada commentigaada qeybta araahda inoogu reebto waa mid muhiim inoo ah, sidoo kalena muhiim u ah jeeshiyaasha ciidamada qaranka ee wada howlgalka argagixisada lagula dirirayo. Daawada, qeybtaas aragtidaada inoogu reeb. Sidoo kale inaad sheergaraysay waa mid kale oo dhiirigelinaysa ciidamada qaranka, shacabkana ay wada gaarsiinaysa guushaas. Hagaaga ciidamada qaranka ayaa bilaabay wejiga labaad ee howlgalka, waxaana xalay dagaal xoogan uu ka dhacay aagga Gumeys. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in dagaalkii ugu xooganaa markii uu isqabsaday dhulka Gumeys, halkaasoo diyaaradaha Bayraktar TB2 duqeymo xoogan ay ka sameeyeen. Madaxweyne Biixi ayaa saacadihii lasoo dhaafay amray in diyaaradda Bayraktar TB2 la adeegsado si howlgalka xoogan ee Laascaanood u noqdo mid ka xoogan sidii hore. Howlgalku waa mid xoogan, waa mid lagula dirirayo argagixisada, wuxuuna noqon karaa kii ugu xooganaa ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qaado. Si argagixisadaas kala duwan loogula dagaalo ayay ciidamada qaranka awaamiir buuxa u siiyeen la dagaalanka argagixisada. Hadda dhaqdhaqaaqa socda waxa uu ka muuqdaa aagga kala duwan ee Oog, halkaas oo ciidamada qaranku Gumeys ay durba dhaqdhaqaaq ka sameeyeen. Gumeys waxaan kol hore idin tabinay in saddex aag oo ka mid ah ciidamadu ay degeen. Aagagaas mid ka mid ah ayaa xalay duqeynta xoogan ee huwanta laga bilaabay. Madaxweyne Biixi ayaa intaas kadib amray in diyaaradaha Bayraktar TB2 la adeegsado. Diyaaradahaas ayaana duqeymihii ugu horeeyay ee huwanta bilaabay. Waxay beegsadeen goob walba oo huwanta ay ku sugan tahay goobahaas ka agdhow, waxaana la beegsaday xubnaha kala duwan ee argagixisada. Si duqeyntaas loo sii xoojiyay ayay ciidamada qaranka durba howlgal infantry ah dhulka ku galeen, waxaana la qaqabtay horjoogyaal argagixisada ka tirsan. Huwanta ayaa durba isaga carartay aagga Gumeys, waxaana si buuxda hadday u buuxsameen aagga Tuulo Samakaab, sida saraakiisha kala duwan ay noo sheegeen. Howlgalka la dagaalanka argagixisada wuxuu u muuqdaa midkii guuleystay oo magaalada Laascaanood gacanta loogu soo celinayo ciidamada qaranka. Howlgal xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa socda. Si dhaqdhaqaaqyadaasi ugu guuleystaanna, ciidamada qaranka ee furmaha kala duwan ku sugan ayaa isku dayaya inay markan furmahooda ugu tagaan xubnaha huwanta. 40,000 oo askari oo aagga Oog ka dhaqaaqday ayaa tagtay aagga Gumeys, waxaana ay ku wajahan yihiin saacadaha soo socda Yaagoori iyo Tuulo Samakaab. Dhowaan ayay ahayd markii huwanta ay bilowday inay ka xirxirato aagga Yaagoori cabsi ay ka qabato ciidamada qaranka, waxaana taasi ay keentay in durbe isaga baxaan guud ahaan xubnahaas. Sidaas oo kale argagixisadii ku sugnayd tuulooyin kale oo ka tirsan aagga Yaagoori ayaa bilaabay inay xirxirtaan, ayagoo dadka shacabka ah xitaa rarayay, iyagoo doonaya inay kaga dhuumaaleystaan duqeynta diyaaradda Bayraktar TB2. Ilaa 5 gantaal ayaa diyaaradda Bayraktar TB2 riday, sida xogtaynu ku ogaanay. Gantaaladaas oo goobo kala duwan ka dhacay, waxaana duqeymahooda kadib ay noqdeen mid xoogeysata, sida xogtaynu ku ogaanay. Guud ahaan goobihii duqeymahaas ay ku dhaceen waa kuwo xoogan oo ciidamada qaranku ay goobaha kala duwan ugu tageen. Goobihii duqeymaha ay ku dhaceen waxaa khasaare uu kusoo gaaray, gaadiidna ay kaga dugootay xubnihii argagixisada, sida xogtaynu ku ogaanay. Argagixisada oo ka cabsanaysay ciidanka qaranka infantry ku socda ayaa durba kasii cararayay, dhuumaaleysigoodina waxa uu gaaray goobo kala duwan. Dhinaca kale, khasaaraha duqeymaha ciidamada ee diyaaradda Bayraktar TB2 lagu gaarsiiyey waxay sheegaysaa in ilaa 30 ka tirsan dhaawacyadooda la geeyay Laascaanood. 30 ka tirsan argagixisada oo hal goob ku sugnayd ayay ciidamada qaranka duqeyn xoogan kula heleen, waxaana duqeyntaas fulisay diyaaradda Bayraktar TB2. Sida muuqata howlgalka ayaa isqabsaday, waxaana magaalada Laascaanood ay holci doontaa iyadoo magaaladaas laga saarayo xubnahaas argagixisada ah. Aag walba oo argagixisada ay kaga sugan tahay magaalada waxaa haysa walwal xoogan xilliga la duqeyn doono ama xilliga lasoo weerari doono oo dhiigooda meesha lagu wari doono ayay ka walwalsan yihiin. Walwalka ugu weyn arrinta ay ku heesana waa in aagga Tuulo Samakaab ay tahay aagga ugu xoogan ee cabsida xoogan ku haysa ciidamada qaranka. Dhaqdhaqaaqyada huwanta oo hadda si xoogan usii socda ayaa keenaya in aagga Tuulo Samakaab howlgal xoogan lagu qaado. Tuulo Samakaab ayaa damaca uu yahay in ciidamada qaranku ay howlgal xoogan ku qaadaan.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya Puntland waxay sheegaysaa in shirar kala duwan oo degdeg ah ay yeesheen ciidamada kala duwan ee kuwa Puntland. Puntland waxay aad kaga naxsan tahay ciidamada huwanta ah ee ciidamada qaranka, kuwaas oo qaadaya howlgalka xooggan. Puntland waxay sidoo kale ka cabsanaysaa hanjabaadyada ka imaanaya saraakiisha ciidamada qaranka, kuwaas oo soo diraya hanjabaadyo aan dagaalka aysan joojin doonin ilaa Garowe ay tagaan. Waxay sheegeen in xubnaha argagixisada isku soo dartay aanay dagaal ka joojin doonin ilaa ay ugu tagaan aagaga kala duwan ee dagaalka kolkii hore ay kasoo qaadeen. Goob walba ay ku sugan yihiin ayaan ugu tagi doonaa si aan ula dirirno. Waxay ku sugan yihiin meelo kala duwan, ayay saraakiisha ciidamada qaranku inoo sheegeen. Si howlgalladaas loogu guuleysta ayaa waxay xogta sheegaysaa in dagaal xoogan lagu qaadi doono guud ahaan goobahaas. Sidaas oo kale, madaxda Puntland ayaa ka welwelsan ciidamada iyo hubka ay haystaan oo ay sheegeen in dowladaha caalamka ay xilligan awoodsiinayaan Somaliland. Dowladaha caalamka oo taageerida xoogan siinaya Somaliland ayaa dhinac walba ku taageeray, taasoo keentay in ciidamada qaranka goobaha ay ku sugan yihiinba dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka sameeyaan. Hubka culus, rasaasta iyo guud ahaan saanada ciidan ee Somaliland ay adeegsanayso waxay hadda ka yimaadeen dowladaha caalam ah. Dowlado kale oo kuwa caalamka ayaa ballan qaaday in hub kale ay kusoo darayaan, taasoo keentay Puntland cabsida ay qabto. Garaadada iyo xubno kale ayaa laga yaabaa inay isaga baxaan Laascaanood, xitaa Garowe kuma hakan doonaan. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranka ayaa waxay sheegeen in huwanta markay Laascaanood ka qabtaan kadib aanay ugu hari doonin bannaanka Laascaanood oo ilaa Garowe dagaalka ay sii wadi doonaan. Xogtaan helna ayaa sheegaysa in Somaliland ay qorsheynayso in diyaaradda Bayraktar TB2 ay hadda gacanta ku dhigtay duqeymo kaga fuliso dhul ka tirsan kuwa Puntland, arrintaas oo lagu beegsan doono ciidamada Puntland ee dagaalka Laascaanood ka qaybgalay. Puntland ciidamadeeda kala duwan ee BMBF ta BSF ta Puntland ayaa dagaalo ka qaaday Laascaanood, waana xubnaha garabka ugu badan siinaya argagixisada. Ciidamada qaranka oo arrintaas ka careysan ayaa waxay saraakiishooda sheegeen in qabashada Laascaanood kadib aanay ku harsan doonin magaalada oo ay tegi doonaan ilaa Garowe, halkaasna ay kula dagaalami doonaan kooxahii Puntland ee markii horeba argagixisada taageerayay. Sida muuqata, arrintaas ayaa welwelka ugu xoogan keentay. Majeerteen ayaa ka welwelsan sida hadda ay ciidanka Isaaq isu abaabuleen. Xaaladda Laascaanood xogtii ugu dambeysay ee ka imaanaysa waxay sheegaysaa in kala carar uu ka jiro magaalada, cabsi xoogan ay ka jirto duqeymihii ciidanku ay bilaabeen kadib. Howlgal xoogan, howlgalka la dagaalanka argagixisada iyo kii ugu xooganaaba ayuu u muuqdaa in magaalada Laascaanood uu ka socdo si argagixisadaas kala duwan loogu diriraana. Goob walba ay ku sugan yihiin ayaa ciidanka qaranka ay dhaqdhaqaaq ka sameynayaan. Gudaha iyo bartanka Laascaanoodba waxaa ka jira cabsi xoogan oo huwanta ay kala shaksan tahay, ayagoo ka cabsanaya in midba midka kale uu shirqoolo, tiyo ay u dheer tahay in diyaaraddii guud ahaaba ay u maleeyaan in duqeyn ay fulin karto. Waxay ku nool yihiin nolosha argagixisada Shabaab ee ku nooshahay koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo nalalka iska dumiya xilliyada habeenkii, dhaqdhaqaaqyadana aan ogoleen. Laascaanood waxay ku jirtaa maalmo mugdi ah, balse naruuraha ciidamada qaranka ayaa maalmaha soo socda gaari doona. Aragtidaada inoo reeb daawada, nabadgelyo.